Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo ku guuleysatay tijaabinta gantaalka Atmaca oo ah gantaal casri ah, loogana maarmayo in gantaalo ay dowladda Turkiga kasoo iibsato dalalka shisheeye. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka waddanka Iiraan, murashaxa muxaafidka Ibraahim Ra'iisi oo guul gaaray, iyo sidoo kale Maraykanka oo nidaamyada difaaca kala baxaya dalal dhowra oo ku yaala Bariga Dhexe. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa ku guuleysatay tijaabinta gantaalkii ugu dambeeyey ee ay farsamayso dowladdaasi, kaas oo ah lidka maraakiibta looguna magacdaray Atmaca, ka hor inta aanu shaqada gelin. Waxaana madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintan ka hadlay uu sheegay in guushan ay tahay mid weyn oo u soo hoyatay guud ahaan shacabka Turkiga, waxaana gantaalkan uu yahay mid casriyeysan oo si cajiiba loo farsameeyey. Gantaalkan waxaa farsameysay shirkadda lagu magacaabo Roketsan, waxaana xawaarihiisa ama tiiradiisu ay gaaraysaa 250 kilomitr, waxaana uu bedel u noqonayaa gantaalihii Maraykanka ahaa ee ciidamada badda Turkiga ay isticmaali jireen. Roketsan waa shirkadda farsameysay gantaalkan, waxaana la asaasay shirkaddan 14-kii Juun 1988-kii. Fadhigeeduna waa degmada Jankaya ee magaalada Ankara, waxa ayna ku takhasustay sameynta gantaalaha. Gantaalkan ayaa tijaabadiisii markii la sameynayay waxa uu si rasmi ah u haleelay bartii loogu talagalay, taas oo si weyn ay u wada daawanayeen madaxda qaranka waddanka Turkiga oo uu ugu horeeyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale wasiirka difaaca waddankaasi, iyaga oo isugu hambeliyeeyey guushan. Gantaalkan ayaa hadda si rasmi ah ugu biiri doona hubka sida joogtada ah Turkiga uu u isticmaali doono, waxaana uu noqon doonaa mid ka awood badan kuwa Maraykanku ay farsameeyaan. Dowladda Turkiga ayaa waayadii dambe waday dadaallo xoogan oo sare ugu qaadaysay nidaamyadeeda hubka, iyada oo horeyna looga haray diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Maraykanka oo nidaamyadiisa difaaca kala baxaya dalaal ku yaala Bariga Dhexe ayaa noo soo socda, hase ahaatee markan aynu eegno doorashooyinkii xiisaha badnaa ee ka dhacay waddanka Iiraan. Musharaxa muxaafidka ah ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada, isaga oo helay 62%, sida ay muujinayaan natiijooyinka rasmiga ah ee aan weli dhammaanin. Shir jaraa'id oo uu maanta uu qabtay madaxa guddiga doorashooyinka wuxuu ku sheegay in Ra'iisi uu helay, sida ku cad natiijooyinka horudhaca ah, 17,800,000 oo cod oo ka mid ah 28 milyan ee ka qayb qaatay codeynta, halka murashaxa Muxsin Ridaayi uu helay 3,300,000 oo cod. Musharaxa qunyar socodka ah Cabdil Naasir wuxuu helay 2,400,000 oo cod. Taa beddelkeedna Khazizade Hashimi ayaa helay 1 milyan oo cod. Guddiga ayaa sheegay in ka badan 28 milyan oo reer Iiraaniyiin ah inay ka qayb galeen doorashadii madaxtinimo, 59 milyan oo ka mid ah oo xaq u leh inay codeeyaan. Raisi wuxuu hambalyo u diray dhammaan musharaxiintii la tartamay. Dhankiisa, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Xasan Ruuxaani wuxuu xaqiijiyey in go'aanka lagu gaaray wareeggii koowaad, laakiin wuxuu diiday inuu xuso magaca qofka guulaystay ka hor inta uusan ku dhawaaqin natiijada rasmiga ah. Warbaahinta maxalliga ah waxay soo xigatay Hameti, guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe, isaga oo ku yiri warqad uu u diray madaxweynaha: "Waxaan rajeynayaa in dowladdaada uu hogaaminayo hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei ay u horseedi doonto qarankeena barwaaqo iyo horumar." Waxaa xusid mudan in murashaxa guulaystay uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee cunaqabateynta Maraykanka uu saaray. Madaxa garsoorka dalka waxaa la rumaysan yahay in uu haystay taageerada ilaalada kacaanka, waxaana looga adkaaday doorashadii Ruuxaani sanadkii 2017-kii. Dhinaciisa, Ruuxaani ayaa ugu hambaliyeeyey khudbad telefishinka laga sii daayey madaxweynaha ay dadka doorteen. Isagoo xusin magaca madaxweynaha wuxuu yidhi: Maadaama aan weli lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ah, dib ayaan u dhigi doonaa hambalyada rasmiga ah, hase yeeshee way caddahay cidda heshay codadka. Hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Cali Khamenei wuxuu sidoo kale ugu baaqay codbixiyaasha inay si xoogan uga qayb qaataan doorashooyinka, wuxuuna sheegay intii uu codkiisa ka dhiibanaya Tehraan in dadka ay go'aansan doonaan masiirka dalka sannadaha soo socda iyaga oo ka qaybgalaya doorashooyinka. Haddaba waa kuma Raisi? Raisi wuxuu ku dhashay sanadkii 1960-kii magaalada lagu magacaabo Mashhad. Waa siyaasi diimeed iyo muxaafid. Wuxuu ku soo biiray garsoorka 1980-kii, wuxuuna ka shaqeeyey xeer ilaalyaha guud ilaa 1994-kii. Isla sanadkaasi waxaa loo magacaabay madaxa hay-adaha kormeerka guud. Sanadkii 2004-tii wuxuu qabtay jagada ku-xigeenka koowaad ee hay-adda cadaaladda, taas oo socotay 10 sano. Hogaamiyaha sarena wuxuu u magacaabay inuu noqdo madaxa garsoorka sanadkii 2019-kii. Raisi wuxuu ku biiray golaha khubarada 2006-dii, kadibna waxaa loo magacaabay 2017-kii inuu xubin ka noqdo golaha khudbadaha digreetooyinka ka soo baxa Khamenei. Doorashadii madaxtinimada ee 2017-kii wuxuu galay kaalinta labaad kadib Ruuxaani. Doorashooyinka 2021-kii waxay yimaadeen iyada oo ay jirto dhaqaale xumo baahsan oo ay la daalaadhacayaan bulshada reer Iiraan, taasi oo sababtay cunaqabatayntii Maraykanka, waxaana uga sii daray aafada karoonaha. Ugu dambeynna haddii aynu eegno The Wall Street, wargeeska lagu magacaabo ayaa qoray in maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu kala baxayo bateriyada ka hortaga gantaalaha Patriot wadamada Bariga Dhexe sida Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Jordan. Sida laga soo xigtay waxaa wargeysku ka soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka Pentagon, Washington waxay kala noqon doontaa ugu yaraan sideed nidaamyadaasi ah. Wargeyska wuxuu intaasi ku daray in nidaamka ka hortaga gantaalaha ee THAAD sidoo kalena laga soo saari doono Sacuudi Carabiya, lana dhimi doono kooxihii diyaaradaha dagaalka ee loo qoondeeyo gobolka. Dib u dejinta waxaa ka mid ah boqolaal ka tirsan askarta Maraykanka ee ka tirsan qeybaha militariga ee ka shaqeeya ama taageera nidaamyadan gantaalaha. Wargeyska wuxuu tilmaamay in inta badan qalabka militariga ee lagala baxayo ay ku sugan yihiin Sacuudi Carabiya. Sida laga soo xigtay saraakiil uu soo xigtay wargeyska, dhimista militari ee ugu dambeysay ee Maraykanka ee aan horey loo sheegin waxay bilaabatay horaantii bishan kadib wicitaan bishii Juun 2-deedii, kaas oo xogayaha difaaca Maraykanka Austin uu ku wargeliyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Mohamed bin Salmaan. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden in dib u dejinta qayb ay ka tahay qorshayaasha Washington ee diiradda lagu saarayo caqabadaha ka imaanaya Shiinaha iyo Ruushka. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli militariga Maraykanka ay qorsheynayaan inay gebi ahaanba ka baxaan Afghanistan kadib markii Washington ay yareysay dayrtii ugu dambeysay ciidamadeedii la geeyey Ciraaq kalabar, kuwaas oo ahaa ku dhowaad 2500 oo askari, waxaana taas qiil looga dhigayay awoodda ciidamada Ciraaq si loo sugo amniga guud ee dalka. James oo ah kaaliyihii hore ee gaashaandhigga Maraykanka ee arrimaha taageerada istaraatiijiyadda wuxuu sheegay in kabixitaanka baytariyada gantaalaha ay imaanayso iyadoo qayb ka ah dib u eegista Washington ay ku sameynayso xaaladeeda militari ee gobolka. Wuxuu intaasi ku daray waraysi uu siiyey Al-Jaziira in Maraykanka laga yaabo inuu diiradda saaro adeegsiga diblomaasiyadda in ka badan awoodda militari ee gobolka. Dhinaciisana, khabiirka militari ee lagu magacaabo Maamuun Abunowar wuxuu u sheegay Aljaziira in cudurdaarka Maraykanka ee kabixitaanka baytariyada uu mugdi ku jiro, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee ciidamada Maraykanka laga saaro gobolka, laakiin waxaa jira su-aal ku saabsan kabixitaanka THAAD oo ah baytariyada ka hortaga gantaalaha balastika ah, kuwaasoo ay soo ridaan Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Waxaa xusid mudan in Maraykanka uu geeyay nidaamka gantaalaha Patriotka Ciraaq kadib markii saldhigga Cayn al Asad, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, kadibna lagu soo weeraray gantaal Iiraan bishii Janaayo 2020, iyadoo looga jawaabayo dilkii taliyihii ciidanka Quds ee ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani. Afhayeenka Pentagonka ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay Jimcihii in xogayaha difaaca uu amar ku bixiyey in xagaagan ciidamada iyo awoodaha qaarkood lagala baxo gobolka, iyadoo xustay inay tahay ugu horeyn in la saaro qalabka difaaca hawada. Qalabkan qaar ka mida waxaa dib loogu celin doonaa Maraykanka si loo dayactiro, taas oo lama huraan noqotay, qaarna waxaa loo wareejin doonaa gobolada kale, ayay hadalkeeda raacisay. Waxay tilmaantay in go'aankan lagu qaatay wada shaqeyn dhow oo lala yeeshay wadamada martida loo ahaa iyo sidoo kale aragti cad oo aan ku ilaalinayno awooddeenna si aan u gudanno waajibaadkeenna amniga, ayay tiri.
Sida laga soo xigtay Wall Street Journal, horaantii bishii Juun, Pentagonku wuxuu bilaabay in uu ka soo saaro 8 bayteriyo ka hortagga gantaalaha, kuwaas oo yaalay dalalka Ciraaq, Kuwait, Urdun iyo Sacuudiga, marka lagu daro gaashaanka ka hortagga gantaalaha THAAD ee la geeyay Sacuudiga. Baytari kasta oo ka hortaga gantaalaha wuxuu u baahan yahay boqolaal askari iyo shaqaale si ay u shaqeeyaan una taageeraan. Waxaan ilaalinaynaa joogitaanka ciidan oo xoog leh gobolka oo u dhigma halista. Waxaan ku kalsoonnahay in isbedeladan aysan saameyn ku yeelan doonin danaheenna amniga qaranka, ayay raacisay afhayeenka. Sidoo kale waxay tiri, waxaan sidoo kale ilaalinaynaa dabacsanaanta in si dhaqso leh loogu celiyo Bariga Dhexe haddii loo baahdo. Waaxda difaaca waxay ku haysaa tobanaan kun oo askari Bariga Dhexe oo matalaya qaar ka mida awoodeenna ugu horumarsan ee cirka iyo badda, iyadoo taageeraysa danaha qaranka Maraykanka iyo iskaashiga aan la leenahay gobolka, ayay hadalkeeda ku dartay. Maraykanka ayaa hadda ku howlan sidii uu dhammaan ciidamadiisa ugala soo bixi lahaa dalka Afghanistan, waxaana uu hoos u dhigay qaar badan oo ka mid ah ciidamadiisa militariga ee ku sugan dalka Ciraaq sanadkii hore. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.